Guinea Bissau waxaa maanta ka bilaabmay tirinta codadka doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka, kadib maalintii Axaddii oo shacabka dalkaasi ay u dareereen goobaha codbixinta, doorasho lagu tilmaamay kuwii ugu xasaasisanaa ee dalkaasi soo mara tan iyo xornimadiisii. Madaxweynaha xilka haya Umaro Sissoco Embalo ayaa doorashadan ku tartamaya si uu helo muddaxileedkiisa labaad, halka musharaxa mucaaradka ee la tartamaya Fernando Dias da Costa uu hogaaminayo isbeddel door xooggan oo taageero ka helaya siyaasiyiin caan oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi Domingos Simões Pereira. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in tartanku uu aad u adag yahay, isla markaasina ay suuragal tahay inay doorashadu gaadho wareegga labaad haddii musharaxna aanu helin in ka badan 50% codadka la dhiibtay. Doorashada ayaa ku soo beegantay xilli Guinea Bissau ay muddo sannadaa wajahaysay afgembiyo, muran siyaasadeed iyo kala qaybsanaan awoodda siyaasadda ah. Xisbiga weyn ee mucaaradka PAIGC ayaa laga mamnuucay doorashadan, arrin dhalisay cadho iyo dareen ah in tartanku aanu u furnayn dhammaan dhinacyada siyaasadda. In ka badan 1.1 milyan oo qof ayaa codadkooda dhiibtay, iyadoo shacabka qaarna ay rajo weyn ka muujiyeen in doorashadan ay horseedi doonto nabad, xasilooni iyo horumar dhaqaale, halka kuwo kalena ay ka cabsi qabaan in muranka siyaasadeed uu dib u heriyo xiisadaha dalka. Madaxweyne Embalo oo codkiisa ka dhiibtay magaalada Gabu ayaa shacabka ugu baaqay inay u codeeyaan si nabad ah, isagoo sheegay inuu rajo weyn ka qabo inuu mar kale dalka hogaamiyo. Dhankiisa, musharaxa la tartamaya Dias da Costa ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu caburinayo mucaaradka, isagoo ku baaqay in la ilaaliyo hufnaanta tirinta codadka. Guinea Bissau oo ka mid ah dalalka ugu saboolsan dunida, islamarkaasina muddo dheer dhibaato ugu jirtay musuqmaasuq iyo ka ganacsiga daroogada, ayaa haatan sugaysa natiijada rasmiga ah ee ka soo bixi doonta doorashadan oo go'aamin doonta mustaqbalka siyaasadeed iyo xasiloonnida dalkaasi. Yaxye Kayse, wararka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.